Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Barnaamijkan waxyaabaha aan ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo sheegay in suurtagal ay tahay in dib uu u bilowdo dagaalkii Iiraan iyo Israel. Muxuu arrimahaasi ula jeedaa? Waxaa kale oo aanu eegi doonaa maxay tahay xogta cusub ee ka soo baxday ee wadahadalka telefoonka ee ay yeesheen Trump iyo Netanyahu ee arrimaha xabajoojinta dagaalka Iiraan iyo Israel. Trump waxa uu sheegay in uu rajaynayo inuu heshiis uu la gaaro Iiraan toddobaadka soo socda. Haddaba maxay yihiin shuruudaha la filan karo ee laga filan karo Teheraan inay miiska soo saarto? Macluumaadkaas iyo kuwo kale ayaanu ku eegaynaa barnaamijkan gaarka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal. Mawlid Xaaji Cabdi oo si dhow isha ugu haya xaaladahan ayaa dhowr su-aalood ka weydiin doona. Mawlid, waxaad inoo naga warantaa xogta soo baxday ee la xiriirta khasaaraha dagaalka uu ku reebay Iiraan iyo Israel.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Horta khasaaro ballaaran baa labada dhinac soo gaaray, sababtoo ah dagaal wuxuu ahaa ku salaysan waxa la yidhahdo jiritaanka. Israa'iil waxay aaminsan tahay inta Iiraan ay awoodda leedahay in aysan sugnayn jiritaankeeda. Sababta maxay tahay? Laga soo bilaabo hogaamiyihii dhaliyey kacaanka Islaamiga ee Iiraan, Cali Khomeni, iyo hogaamiyahan imika jira, Cali Khamenei, iyo madaxda kale ee Iiraan, intuba waxay ku celceliyaan Israa'iil waa sida hadalka u yidhahdeen inay tahay kansar Bariga Dhexe ku yaal oo ay tahay in la gooyo. Si cad bay waxay u yidhaahdaan Israa'iil waa in la tirtiraa oo qaaradda adduunka laga saaraa. Macnaha marka meeshaas ay joogto waa garan kartaa, waa jiritaankii. Dhinaca kale Israa'iil waxay doonaysaa oo ka go'an in Iiraan ay burburiso haddii ay u suurtagelayso. Si ay u suurtageli karta laakiin lama oga. Marka dagaal wuxuu ahaa dagaal ku salaysan waxa la yidhahdo jiritaanka. Marka waxba la iskuma reeban. Haddii marka aynu eegno dhanka Israa'iil, dagaalkan khasaaraha ka soo gaaray khasaare yar ma aha, Maxamed. Horta marka laga hadlayo barnaamijka wararka caawa, waxaynu ku sii daynay ilaa lix xarumood oo muhiim ah oo uu ku jira macadka la yidhahdo Weizmann in la burburiyey. Dabcan macadkaas waan ka sheekeynay. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa maskaxdii iyo caqligii Israa'iil. Maxaa loola jeedaa? Waa macad la aas-aasay 50 sano ka hor. Israa'iil waxa yar jirta ayaa la aasaasay lixdameeyadii. Waxyaalaha loo aasana waxaa ka mid ahaa cilmi baarista ciidanka, sirdoonka, dhanka tiknolojiyadda, dhanka caafimaadka Israa'iil, siyaasadda Israa'iil ee caalamka ku wajahan, dowladda Muslimka. Wadan wadan ayaa waxaa loo qiimeeyey wadan kasta awooddiisa, meeshuu ka jilicsan yahay, meeshuu ku adag yahay, cidda khatarta ku ah, khataraha Israa'iil ku wajahan. Macad marka wuxuu ahaa la oran karo maskaxdii iyo caqligii Israa'iil ayuu ahaa. Gantaal Alfatax baa ku dhacay, wuu burburiyey. Waxaa la sheegay in meeshaas ay ku burburtay kayd muhiim u ahaa Israa'iil 60 sano. Adduunyada waxay ku xisaabtantaa waxa weeye xogta la ururiyo, macluumaadka sirdoonka, macluumaadka waxa la tiigsan doono, macluumaadyada la xiriira kiimikada hubka, farsamada hubka, adduunyada waxyaalaha kale ee ku soo kordhay, khataraha amniga. Macnaha meeshaas waxaa ku duntay wax weyn baa ku dumay meeshaas Israa'iil. Ilaa shan macad oo kale oo muhiim ah ayaa iyaguna burburay. Marka laga tagay intaas, aanu imaana marka khasaaraha muuqda. Horta dad 2000 ku dhow ayaa dhimasho dhaawac soo gaarta. Waa inta Israa'iil ay aaminsan tahay, qirsan tahay, inkastoo la badinayo oo laleeyahay suurtagal ma ahan wixii aynu arkayna ee gantaallo ahaa, sida gantaalkii muxuu ahayto markuu hawada soo galay la arkayey siduu u jiiro jiiroonayay, Fatax, Khaybar, Khorramshahr. Gantaaladaas waxaa leeyahay khasaaraha ay geysteen ma yara.
Adigu Israa'iil intay qirsan tahay, annaga waxaan ka haynaa ilaa 2000 oo qof. Sidoo kale dad aad u fara badan baa qaxay. Iiraan iyo Israa'iil waxay ku kala duwan yihiin: Israa'iil dadku godka ayay ku jireen dhulka hoostiisa ah. Khasaaraha marka aan u imaana dhacay marka oo muuqda marka laga tago kaas bini aadamka, horta Israa'iil $8.7 bilyan ayaa 12-kaas maalmood keliya uga baxday. Lacagtaas marka aan kala qaybino sida ay ku baxday iyo sida ay ku timid. Gantaalada halkan idinkaga muuqda, daawadayaasha, waa gantaalada difaaca cirka ee Israa'iil. Gantaalada marka hadda kahor waynu ka sheekeynay, waa dhowr lakab, ilaa afar lakab weeyaan. Kan Maraykanka oo THAAD, kan kaloo Maraykanka la yiraahdo isaga laftigiisa Patriot, iyo labada Israa'iil ay samayso ee la yiraahdo David Sling ama Fallaarta David, iyo kan kale oo la yiraahdo Higgs la yiraahdo. Waxaa la isku yirahdaa marka Arrow baa la isku yirahdaa three ama Iron Dome. Gantaaladaas marka markaynu ka hadlayno lacagtaasi, halkii maalin ciidanka Israa'iil waxaa kaga baxaysay howlgallada militariga lacag dhan 725 milyan oo dollarka maalin walba oo dagaalku u socday. Lacagtaas marka maxay tahay? Gantaalka la yidhaahdo David Sling 700,000 ayuu halkii mar uu noqonayaa qiimihiisu, halkii mar oo ka hortago hal gantaal. Waana garan kartaa, Iiraan waxay soo ridaysay markay ugu yaraato sideed shan, maalintii ugu horreysay 200 oo gantaal bay soo riday. Gantaalkaas marka laga soo tago, midkan la yidhahdo Arrow 3, halkii gantaal oo laga horgeeya gantaalada Iiraan wuxuu ku kacahayaa lacag dhan 4 milyan oo dollar. Hantida ku burburtay gantaalada Iiraan ay soo riday waxaa lagu qiyaasaa 1.447 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waxay kaloo u keentay Israa'iil in uu hoos u dhaco waxa la yidhaahdo miisaaniyaddii loogu talagalay sanadka, taas oo noqotay 38.6 bilyan. Macnaheedu waxay tahay militariga Israa'iil 65% ayaa waxaa kordhay miisaaniyaddiisii, oo si kale haddayn u dhigno u dhiganta 8% wax soo saarka Israa'iil. Intaas waa khasaaraha soo baxay. Marka laga tago khasaaraha kale, waxaa ka mid ah dhibaatada soo gaartay dadka maskixiyan soo gaartay, sumcaddii Israa'iil soo gaartay, Iiraan oo cunaqabatayn ay saarnayd intaas oo sano in ay jibin weyday, ku fashilantay wax kastoo isku dayday, haybadii iyo qabkii Israa'iil ciidankooda ay siinayaan meesha waa ka baxay. Dhinacaas marka waa dhanka Israa'iil. Haddaynu eegno dhanka Iiraan, Iiraan lafteeda khasaaruhu ma yara, oo horta dad badan baa ka dhintay, oo dhimashada marka la fiirsho Iiraan baa badan. 974 qof baa dhimatay, 3,458 qofna way dhaawacmeen. Waxaa ku jira dadkaasi dhintay 14 saynisyahanaa. Waxaa la duqeeyey warshado muhiim ah, xarumo shidaalka. Haddaynu ka hadalno Iiraan, wax soo saarkeeda shidaalka maalintii wuxuu ahaa 3 milyan oo fuusto, wuxuu gaaray 150 fuusto. Waa garan kartaa marka. Waxaa ugu wacan warshadaha oo shidaalka soo saarayay, sifaynta oo qaar ka mid ah waxyeella ay soo gaartay, dekadaha oo waxyeella qaar ay soo gaartay, iyo dagaalka oo sababay dhibaatadaasi. Waxaa kaloo Iiraan soo gaaray in la dilay ku dhowaad 20 saraakiil militariya oo uu ku jiro taliyihii ciidamada Iiraan. Waxaa kaloo la sheegay in uu kordhay sicir bararka 43.3%. Waxaa kaloo taasi ay sababtay lacagta Iiraan inay hoos u dhacday 50%. Waxaa kaloo la sheegayaa hoos u dhaca dhaqaale in la saadaalinayo 0.3% sanadkan Iiraan. Dhankaas marka waxaa moodaa in dhibaato weyn ay ka soo gaartay, laakiin hubka la isticmaalay, gantaalada Iiraan ridaysa oo kale, lacag badan ma ahan. Waa lacagta u dhaxaysa 50,000 ilaa 200,000, lacag badan ma ahan. Meesha halkan gantaal oo Israa'iil uu ku kacayo 700,000 ilaa 4 milyan oo dollar lacag u dhaxaysa. Marka sidaas ayuu kala duwan yahay. Intaasna waxaan ka sheegi karnaa dhanka khasaaraha, Maxamed.
Waa tahay, khasaaraha waynu aragnaa. Maxay tahay marka xogta cusub ee ka soo baxday wadahadallada telefoonka ku dhex maray Netanyahu iyo Trump maalintii madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqayay xabad joojinta?
Horta maalintaas waa la qarinaya warka, laakiin si tartiib tartiiba ayuu hadda saxaafadda warkaas u soo gaaraya. Waxaa la sheegayaa hadallo ad adag inay dhex mareen labada nin. Horta Israa'iil waxay dagaal la gashay Carabta, marka laga tago dagaalkii Lubnaan iyo dagaalkan Gaza oo dhowr jeer dagaalo ay gashay, laakiin dagaal ballaaran Waa 67-dii oo ay ku qabsatay bariga Qudus, Daanta Galbeed, dhul badan oo ka tirsan Siina, Masar ka tirsan, ay ku qabsatay Gaza. Waxyaalaha la sheego waxaa ka mid ahaa dagaalkaas iyo dagaalkii 1973-dii sidoo kale Carabta ay la gashay, labadaba Maraykanku ma ka qayb gelin, wuu taageeri jiray. Laakiin dagaalkan wuxuu kaga duwan yahay dagaaladii hore, Maraykanka dagaalka wuu soo galay. Netanyahu marka bacdamaa dagaalkii lugaha uu la soo geliyey ama lugaha uu u soo geliyey madaxweyne Trump oo dhiiqadii uu soo galay, wuxuu doonayey inuu dhiiqada ku jiro. Arrintaa marka waxay ahayd arrin runtii dhinacyo badan marka laga eego saameynteeda leh. Shiinaha oo kale waa doonayey dagaalka inuu dheeraado si Maraykanka uu uga mashquulo arrimaha Taiwan iyo uu ka wato dhinacan Asia, bariga Asia. Sababta Maraykanka hadda wuxuu xoog siinayay Philippine oo kale, Vietnam oo kale xiriir fiican buu la sameynayey. Waxaa jira isbahaysi weyn oo Kuuriyada Koonfureed uu la leeyahay iyo Japan. Waxaasoo marka la fiirsho iyo xiisadda Taiwan, Shiinuhu waxay doonayaan dhiiqadaas inuu galo. Ruushka laftigiisa waa doonaya dagaalka inuu sii socdo, Maraykankuna uu galo, wuxuu ka mashquuli lahaa dagaalka Ukraine iyo arrimahaasi oo kale. Marka Netanyahu marka wuxuu istusay arrimahaas oo ah in quwadahan waaweyn ay doonayaan dagaalka Maraykanka inuu galo. Wuxuu kaloo arkaya Netanyahu dunida Muslimka inaysan hadda u diyaarsaneyn inay taageerto Iiraan. Turki, quwadaha waaweyn, Bakistan oo kale, Carabta warkeeda iska daa, xisaabta kuma jiran. Waxaas oo dhan marka laga hadlayo wuxuu fahamsanaa inuu fursad haysto, Maraykankana dagaalka mar hadduu bilaabay inuu geliyo. Laakiin Trump wuxuu ciyaaraya laftigiisa qidad. Waxaa la yidhahdaa duqayntan isagu wuxuu leeyahay waa burburina. Waxaa jirta sheeke sheegaysa in duqaynta dhacday ee diyaaradaha Maraykanku ay ka fuliyeen Fardo inaysan waxyeello weyn gaarsiin, oo xitaa lala baxay qalabkii horaan u sheegnay. Marka dagaal waxaa la oran karay dhoolotus ah inuu galay laftigiisa, laakiin Netanyahu wuxuu doonaya dagaal toosa in la galo, Iiraan ay weerarto saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala, in ay duqayso xarumaha waaweyn, saliidda, shidaalka Iiraan lagu duulo, NATO ay cuskato xeerka shanaad, sida Afghanistan loogu duulo kale loogu duulo, markaas meesha laga saaro Iiraan, la burburiyo, la kala qaybiyo Shiicada, Suniyiinta tirada yar in la siiyo dhul, la kala qaybiyo wadanka. Waxaas buu doonaya ninkaa. Marka Trump dagaalkaas ma doonayn inuu galo, laakiin wuxuu ku yidhi: aniga intaan ku tari kara waa ku taray, xarumaha nuclearka gaar ahaan Fardo maada duqayn karin, anigaa duqeeyey, diyaaradan ku isticmaalay, waan ku taageeray, diyaaradahaaga baan shidaalka hawada ku siinay, waxaan samaynay taageero military, diblomaasiyadda golaha ammaanka ayaan sidoo kale kaa taageernay, waxaan ka hor nimid wax walboo la doonayay in lagu fuliyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, veto aan isticmaalnay. Dagaalkan jooji, anigu dagaalkan dooni maayo. Marka waxaa leeyahay xitaa markii dambe waxay gaartay in la canaantay Netanyahu. Warbaahinta Maraykanka iyo warbaahinta Israa'iil baa soo jeedinaysa ilaa markii dambe hadalka uu ku dhigay Netanyahu oo markaas ay u noqotay inuu laba mid kala doorto: inuu isku daayo Trump Iiraan iyo Israa'iil, haddii 2 saacadood taageerada Maraykanka ay ka maqnaato Israa'iilna meesha ka baxaysa. Mid la soco Maxamed iyo daawadayaasha aan la socodsiino, dagaalkan waxaa la yidhahdaa Maraykanku duqayn keliyu gala maya, difaaca laftigiisa waa dagaal. Maraykanku dagaalku wuxuu ugu jiray Israa'iil difaaceeda. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka hawada ku jiray gantaalada Iiraan bay la dagaalamayeen. Maraakiib baa waxay taagneed xeebaha badda Mediterraneanka oo difaacaya gantaalada Iiraan ka imaanayay. Xog dhanka sirdoonka baa la siinayay, macluumaad waxaa la siinayay military. Waxaa kaloo la sheegay in aad iyo aad taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM iyo taliskan shanaad ee degan Baxrayn ee Maraykanka intuba si weyn ay gacanta u siinayeen Iiraan, Israa'iil u siinayeen dagaalka ka dhanka Iiraan. Waxaa kaloo la sheegaa xitaa diyaaradahan dagaalka ee Israa'iil in hawada shidaal ay ku siinayeen diyaaradaha booyadaha ee shidaalka, sababtoo Israa'iil hal diyaarad bay leedahay. 20, 30 diyaarado marka hawada u dirtid, hal diyaarad shidaal ma siin karto. Marka go'aanka u qaatay marka wuxuu ahaa u noqday Netanyahu, Trump inuu Netanyahu ku yiraahdo: waxaan isku daynayaa adiga iyo Iiraan haddii aadan dagaalka joojin. Netanyahuna marka qidad kaloo isticmaalay oo gudaha uu rabay inuu dadka iska dejiyo. Trump baa dagaalka soo galay, weligiis Maraykanku ma soo gelin, anigu waan ku guulaystay. Madaxweynayaashii hore Maraykanka dagaalkan ma soo gelin, Carabta weligood indhahay ka eegan jireen, anigu laakiin waxaan ku guulaystay Maraykanka dagaalka inaan soo geliyo.
Hubkii waa la burburiyey. Haddii markaasi gudaha doorasho la qabto, inuu sumcaddaas sheegto iyo waxaas inuu sheegto ayay ahayd oo guuldarrada uu ku qariyo, sababtoo ah Israa'iil jug culus baa soo gaartay. Aniga maha cidda sidaasi leh, madaxweynaha Maraykanka ayaa sidaas yiri. Marka intaa marka laga gudbo doodaas, marka waxay keentay in indhaha intii loo shitay Netanyahu uu aqbalay wixii uu yiri Trump oo ahayd xabadda jooji. Xitaa xilligaas diyaaradda ayaa la diyaarinaya Israa'iil ay leedahay oo hawada ku socday oo duqeyn u socday, hawada laga soo celiyey diyaaradahaasi. Kuwii hubka lagu xirayana waa la joojiyey oo taagnaa dhabaha diyaaraduhu ka cararaan, kuwii hawada galana waa la soo celiyey. Arrintu marka sidaasay hadda muujinaysaa, Maxamed.
Waa tahay. Trump waan eegi doonaa qaybta uu kaga hadlayo ee arrimaha ku aadan ulajeedka inuu dagaalka dib u bilaabo karo mar kale. Trump waxaa kaloo ka hadlay oo uu sheegay inuu rajeynayo inuu heshiis uu la gaaro Iiraan toddobaadka soo socda. Maxay yihiin shuruudaha laga filan karo Tehraan inay miiska soo saarto?
Horta dhowr shuruudood baa la filayaa. Ilaa hadda ma ogin, laakiin waa la saadaalinayaa. Laakiin Iiraan waxay miiska la imaan doonto cidna ma sheegi karto, khubarada ma sheegi karto, anaguna ma sheegi karno. Laakiin arrimaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, madaxweynaha Iiraan ayaa galabta hadlay. Wuxuu yidhi barnaamijka nuclearka annaga waa nabad, waanu ku soconaynaa, dood ka geli mayno. Taas way la imaan kartaa Iiraan. Waxaa kaloo laga yaabaa inay la timaado dagaalka Gaza in la joojiyo oo Israa'iil ciidankeeda kala baxdo haddii ay doonayso meesha nabad inay ka dhacdo. Midna aan la socodsiino daawadayaasheena, Iiraan iyo Israa'iil xabajoojin baa dhex martay, laakiin heshiis ma la gaarin. Macnaheedu waxa weeyaan xabajoojin iyo heshiis buuxa waa labo. Xabajoojin baa dhacday, marka rasaastaa la joojiyey maahane heshiis ma jiro. Inkastoo Iiraan ay la imaan doonto ay leedahay annaga maxaa naga dhexeeya Israa'iil, waxba nagama dhexeeyaan, laba cadow baan isku nahay. Laakiin Maraykanka haddii aad dood qabtid, annaga waxaan haynaa barnaamijkeena nuclearka inuu yahay mid nabadeed, hal la kormeero, wax dhibaato annagu ma wadno, mana doonayna hub inaan samaysano, sababtoo ah hogaamiyaha sare ayaa fadwo soo saaray 20 sano ku dhowaad ka hor. Marka shuruudaha laakiin ay la imaan karto waxaa ka mid ah in cunaqabataynta laga qaado. Durba wuu bilaabay Trump, sababta wuxuu ogolaaday Shiinaha oo markii hore cunaqabatayn uu saarayay shirkadaha Shiineeska ee Iiraan la xiriiraya inuu hadda yiraahdo shidaalka waa ka gadan karaan Shiinuhu Iiraan. Sababta xitaa wuxuu leeyahay qiil buu u dayay isagoo ka hadlaya maanta magaalada Hague shirka NATO. Wuxuu leeyahay waddankan wuxuu u baahan yahay dhaqaale, dagaal buu galay, dib ha isku dhiseen. Marka adigu shuruudda ugu muhiimsan waxay tahay cunaqabataynta in laga qaado. Tan labaad, barnaamijkeeda nuclearka ee bacriminta ah in la kormeero, laakiin aysan joojinayn, sababta Israa'iil iyo Maraykanka waxay doonayaan in zero la geeyo. Iiraanna ma yeelayso, 60% ba hadda joogtaa. Xitaa haddii dib loogu laabtay heshiiskii 2015-kii Maraykanka iyo quwadaha kale reer galbeedkii Iiraan dhex maray, wuxuu dhigaya 3.67% inay bacrimiso. Maanta 60% buu joogaa. Marka mana aqbali doonto Iiraan, sababta awooddeedana way tijaabisay. Maraykanku inuusan waxba ka qaadi karin bay aragtay. Israa'iil oo wax walba samaysay oo fursad heshay oo ciidamo dishay, waxaan ula jeedaa saraakiil dishay, oo gudaha Iiraan ka samaysatay xogo badan oo sirdoon iyo canaasiir. Maanta waxaa hadlay taliyaha laanta sirdoonka Israa'iil Mossad oo yiri weli waxaa noo jooga Iiraan gudaheeda dad nala shaqaynaya, wayna sii joogi doonaan. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Iiraan sidee u nadiifin doontaa ma ogaan karno. Arrintaas barnaamij baan ka samaynay xalay, sida Iiraan arrintaasi ay ugu guuleysan karto oo ah inay nadiifiso gudaheeda, gaar ahaan sirdoonka Iiraan. Marka haddaan dib ugu laabto jawaabta su-aashaada gabagabadeeda, arrintan waxay u muuqataa shuruudo adag inay la imaanayso Iiraan, lagana yaabo inay ku xirto dagaalka Qasa in nabad la qaato.
Waa tahay, gabagabadan ku dhownahay Mawlidow. Trump waxa uu sheegay inay suurtagal tahay inay dib u bilowdo dagaalka Iiraan iyo Israel. Muxuu arrimahaas ula jeedaa?
Wuxuu la jeedaa dabcan, sida ila tahay, heshiis ma jiro oo meesha waxaa dhacay waa xabajoojin isagoo uu weliba keenay. Dadka qaarkiis waxay yidhahdeen, gaar ahaan khubarada arrimaha militariga iyo siyaasadda, xabajoojintan haddii Israa'iil ay guul gaarayso oo dhabaha guusha ay ku socoto, dagaalkan lama joojiyeen, sababtoo khatarta Iiraan weli way jirtaa. Maraykanka maalintii habeenkii la weeraray saldhigga uu ku leeyahay Qatar, waxaa la ogaaday oo hadda mar dambe soo baxay oo la qariyey saldhig Maraykanku uu ku leeyahay Ciraaq in ay weerareen kooxaha iska caabinta ee Iiraan ay taageerto ee Ciraaq jooga. Saldhigii dab culus baa ka baxay. Maraykanku waa fahamsan yahay Iiraan khatarteeda. Haddii Iiraan meesha ay ka baxayso, xukuumadda imika jirta ee kacaanka Islaamiga waddanka, laakiin dhibaata aysan gaarin, dad reer galbeedka taageersan ama Syria waxa ka dhacaya oo kale ay ka dhacaan, Maraykanku waa jeclaan lahaa inuu gaaro. Laakiin horeyba Soomaalida waxay u tiri, "Waan jeclahay, wax walba waa lagu waayay." Macnaheedu marka waxa weeyaan in aysan heli karin Israa'iil iyo Maraykanku waxa ay doonayaan Iiraan. Sidaas darteed Iiraanna ay awood la soo baxday, dagaalkan laga cabsi qabay inuu ballaarto. Taas ayaa marka keentay xabajoojinta iyo Israa'iil oo sida madaxweynaha Maraykanka uu qiray xanuun badan u soo gaaray. Gantaalaha Iiraan shakiga laga qabay meesha uu ka baxay. Weliba sidaas oo ay tahay, Iiraan dadka arrimaha militariga yaqaanaa waxay leeyihiin waxay isticmaashay 55% ilaa 60, 80% haddii awooddeeda isticmaali lahayd maxaa dhici lahaa baa la isweydiinaya. Waa su'aal meesha ku jirta laftigeeda. Marka in dagaalka dib uu u bilowdo, Trump baa ka digay. Waxay ku xiran tahay Israa'iil oo hesha fursad ay ku qaarijin karto qof muhiim ah oo markaas ay tiraahdo fuli. Haddii ay fuliso marka maxaa imaanaya? Marka waa meesheeda ka bilow. Iiraan waxaa jira dad dagaalka ka soo horjeeda in la joojiyo oo aaminsanaa Israa'iil maanta inay u fududahay in si fiican loo edbiyo, la sii wado dagaalka. Dadkaas haddii dhowr gantaal intay soo ridaan, intay iska tala xumaystaan, maxaa ka dhalan kara? Taa laftigeeda waa in dib loo qiimeeyaa. Marka waxaas oo dhan ayuu ka hadlayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, walow laakiin Iiraan ay u badan tahay inay doonayso inay dib intay isku dhista, awooddeedana hagaajiso, dagaalkana dib ay uga fiirsato. Meesha laga yaabo Netanyahu inuu is leeyahay Iiraan hadda kadib meelo daldaloole ka sii raadi, meelay ka jilicsan tahay ka raadi, sidaas u gal dagaalka. Taasna waa suurtagal in aysan wax dhicin.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dagaalkan maxaa laga oran karaa gobolka Bariga Dhexe waa uu kusoo kordhiyey?
Dhowr arrimood buu kusoo kordhiyey. Waxaa la arkay horta gobolkan inuu yahay gobol nugul. Wixii laga hadlayey tan iyo dagaalka Qasa markuu bilowday oo lalahaa dagaalkan uu ballaaran doonaa waa la arkay. Waxaa kaloo la arkay Israa'iil awooddeeda waa la arkay. Magaalada Talaabiib duqayntii loo geystay waa la arkay. Hal mar baa Carabta duqaysay. Xitaa dagaaladii dhex maray Carabta 67-dii iyo lixdan iyo 73-dii sidaan looma duqayn Talaabiib oo ah wadanaha Israa'iil. Sadaam Xuseen baa hadda kahor kusoo weeraray gantaalada Iskaadka loo yaqaan dagaalkii 1990-kii Ciraaq lagu qaaday. Laakiin hadda waxaa la arkay meesha ay joogto Israa'iil iyo in wax tilaabo laga qaadi karo. Marka taa laftigeeda waxay noqotay arrin meesha ku jirta ee Maxamed.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Mawlid. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe iyo sheekooyin gaara ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh raalli ka noqdo. Mawlid, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Daawadayaasha waxaa inaga xasuusinaa inaad kusoo biirtaan boggeena kala duwan ee HBN Online TV, Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Sidoo kale boggeena internetka ee hbnonlinetv.com ayaad wararkeena ka akhrisan kartaan. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaari carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.